Dadka hadda warkiisa waa dhigeenoo waa ka sabreen. Wiilkaas Haddaad kusoo hadal qaad, waxay leeyihin, war ninkaas inta la dilaa god laysaga riday, ninkaas nin nool ma ahan, adiga ninkaas nin nool ma sheekadiis maba lagu soo qaadi karaba.
Laakiin adaa hooyaa.
Baafidaad sheegtay ee war kalaad sheegtay maba lagu soo hadal qaadi karaba, ninkaas waa dhintay leeyihin, ninkii nool ma nala soo hadli lahayn.
Waa xanuun badan tahay marka qof nool hal mar la waayo miriq, kadibna dadkii ehelka ahaa ay u dhawaayay ay go'aansadaan, war ninkan waa la dilay waana la duugay. Laakiin hooyo ma samri karto.
Aniga qalbigay waxa waye, waxaa la yidhi hooyo haddii dhimatana ma sabarto, maqasho horta. Hadday dhimato hooyo waxaa la yidhaha ilkana kuma sabarto. Anigu marka hooyana waa uun waxaan isleeyahay haddii la helo nasiib, haddii la waayana nasiib.
Ma ku samri karto wiilkaagii inta la dilaa la duugay. 11 sano kadib maanta hooyo baafin ayaan u sameynay. Maxaa dhacay marka? Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcaasiis Israel la jira la joogaha caawiya walaalka muuqaalka noo shargareeyo sharaf iyo karaamo. Dad badan oo 1020 qof ku dhow ayaad qayb ka tahay farxaddooda muuqaalada aad shargaraysay inta ay maanta marayaan. Balse ka cumreyntii waalidiinta waa wadnaa muuqaalada sacyiga dawaafka safay marwuu xirashada masacaasha anaa kusoo diri doono soo biir. Sidaa daraaddeed waxa maanta u samayso waalid, walaal, qof aad jeceshahay, carruurtaadii qofku jecelaya beri kuu samayn doono. Cilmawdiinka ayaa fulinaya, cabsi ma jirto, muuqaalada anaa kusoo diri doono. Hooyo soo dhowo. Marka hore qisadaadu way xanuun badan tahay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dahaba Maxamed Nuur.
Hooyo Dahaba Maxamed Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee naga soo booqatay, xaafadee ka timid?
Xaafadda Xaawo Casir.
Kaaraan gadaal qaybta Xaawo Casir. Xaafadda idida ka timid. Waayahay, yaa kaa maqan barnaamijka baafinta timid baad goobeys?
Wiila iga maqan.
Wiilaa kaa maqan. Wiil kaa maqan magaciis?
Nuur Cabdulaahi Shiiqow.
Nuur Cabdulaahi Shiiqow. Waa meeqasan jir hooyo wiilkaaga?
Wiilkayga hadda markii igu dambeysay hadda waxaa jiraa adiga 32 sano meelahaas waa.
32 jir qof dhumi kara ma aha, see wax u dhaceen?
Wallahi se wax jiraan ma helo, 19 sano asoo jiraa noogu dambeysa.
Haye, kadib
11 sanana waaba maqan yahaba.
11 sano uu maqan yahay. Waa gartay. Markaas la weynayey ma shaqayn jiray, muxuu qaban jiray?
Wuxuu ahay wiil yaroo adiga garaash wax kasoo barta, kirishbooyna aho, marna iska kirishbooya, marna iska adiga kirishbooya.
Ma guursaday?
Yaa hawaa guursaday.
Caruur ma ka tegay?
Wiilow ka tega.
Waa yahay.
Isagu mana arag.
Ha.
Uurka ku jira markii la weyhaa.
See loo waayay, bal nooga sheekee.
Maan si lagu waayay asoo subaxdii baxay, habeenkii la tibay waa la waayey. Haddii la waayey xaafad wuxuu deganaa suuqa xoolaha ku taal. Habeenkay waayeen, anigu meeshaan Kaaraanaan joogay, waa laysoo waxaa layidhi hooyo wiilkaas xala waa weynay, shala soo nooga bax waaye, ma aragta?
Haye.
Waxaa iri ma arkin iyo mana imaan.
Haye.
Sidayaa lagu waayaba.
Haye. Intaa kadib maxaa dhaca marka hooyo?
Waaba la waayaba, weesmaday ku maqan yahaba.
Magaalada Muqdisho dhexdeeda?
Magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Xilliga la weynayo colaado iyo wax jira ma jirin, dagaal maa jira, see waxaa jawi?
Wallaahi agaag laguma jirin markaas.
Waa nabdoonaa magaalka.
Adiga marmar uun qaraxyo iska dhacan waa jirta, laakiin ma hadda dagaal mugaas foolka fool waa ku dhima karaya laisleeya ma jirin.
Saaxiibo sooma lahayn wiilkaaga?
Beryaha xataa la weyhaya wax qarax magaalada kama dhicin.
Maya, saaxiibo sooma lahayn wiilkaaga?
Waa saaxiibaa la weydiiyey, kuwa baa la shaqaysta baabuuraa la weydiiyey. War anigu maba arkin ninka beryahan, maba arag baa la yiri. Qofta ma waxay isle waa si waxu jiraan waa garweyn, qof uun sheegto.
Hal mar miriq.
Hal maraa la waayay.
Meeqa sana laga soo wareegatay? 11 sano.
11 sana laga joogaa.
Wax safara amba dareen socdaala oo wiilkaaga ku jira ma jireen?
Wax safaroo ku jira malhin oo wiilku waxba ma haysan. Anu kirishbow ahay, gabadhaa anaa xataa ku daray, qarash ugama bixin oo nin shaqaystaba ma shaqa toosaba ma lahayn, oo xataa gaariga toos ula shaqeeya ma jirin. Anug yaroo iska seexda, hadduu soo baxo beledkiisa iska aado, qofta raba iskala qabsaa wahay, mee shaqa toos oo amba baabuur toos oo ka shaqeeya ma lahayn, shaqa fiseeya ma lahayn.
Dadku amba kirishbay laa jira amba garaash la dili weydina, war ninkaas anu iyaanta maba arag, war ninkaas anu iyaanta maba arag, ninkaas iyaanta anu maba aragaaba loo bixi waayaba.
Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa wiilkaaga?
Soomaali wuxuu ka yahay Habar Gidir.
Habar Gidirna?
Cayr.
Adigana?
Anigu Abgaalaan ah.
Abgaal ka tahay?
Kabaalo niman la yidhaah.
Waa gartay. Marka aabiis ma nool yahay?
Maya, agooma u ahayba.
Agoonnimo korinaysay. Ha, waa gartay. Adeeradiis iyo familka ma u sheegtay wiilku waa maqan yahay, wiilka hala baadi goobo?
War cid familkiisa walaalihiis walaxaan raadin ma laho, waa la raadshay. Dadka hadda warkiisa waa dhigeenoo waa ka sabreen wiilkaas.
Laakiin adaa hooyaa.
Haddaad kusoo hadal qaad waxay leeyihin, war ninkaas inta la dilaa god laysaga riday, ninkaas nin nool ma ahan, adiga ninkaas nin nool ma sheekadiis maba lagu soo qaadi karaba. Baafidaad sheegtay ee war kalaad sheegtay maba lagu soo hadal qaadi karaba, ninkaas waa dhintay leeyihin, ninkii nool ma nala soo hadli lahayn.
Inta la dilaa god lagu riday?
Ninkaas in la dilaa god lagu ridaa ma malaynay yiri, waa un la weysan yahay, see lagu wey karaa ninku nin safra ma niman tolkiisa ogeynoon ehel uguma jirin, see lagu waayaba la niyeysan yahay.
Waa ka xunnahay.
Ya.
Adi qalbigaaga see dareemay?
Ani qalbigayga waxa waye, waxaa la yidhi hooyo haddii dhimatana ma sabarto, maqasho horta. Hadday dhimato hooyo waxaa la yidhaha ilkana kuma sabarto. Anigu marka hooyana waa un waxaan isleeyahay haddii la helo nasiib, haddii la waayana nasiib. Midna qalbiga waa iiga jirtaa hoo, waxaa iiga qalbiga iska leeyahay canugaas waxbaa si ka eh horta asoo caadi oo nadiif how meel joogaa horta marna manyuur dhaqmasin, laakiin waxaan isleeyahay soo wax si wax ka yihiin ama meel iska jooga. Qoftu dareemay leedahay wax walbay qof walay un hadla soo xiriir leedahay waa igu jirtaa, laakiin ma sabri mana sabarsani saas way tahay.
Qadartana waa jirtaa oo qofka inuu maqnaado xataa qadar waayo, in la waayo xataa waxuus Ilaahay raalli keen dhici maayaan.
Waxaan ilaahay raalli ka dhici maan, laakiin waxaan isiri baafintaana sheegayo dadka qaraabada muslimkan wax la raadsho, bal adiguna ama isku soo dayda haddaan reegotay kuma ogaanin.
Marka wiilka magaciisa nagu celi.
Nuur Cabdullaahi Shiiqo baa la yidhaha.
Nuur naanes ma lahaa?
Yaa.
Naanes ma lahaa, waxa magac loo yaqiinay?
Waaqan lagu yaqaan waa jira, Nuur Gaabaa la dhihi jira.
Sawir ma ka haysaa?
Yaa, sawirka anuu haya ilma iga dhunshay. Waa iga dhunya sawirka.
Tilmaam bal Nuur.
Teesar uba lahayba oo teesar ah uba laha.
Nuur bal tilmaam siduu ahaa?
War hadda anigu iska koraayana waa ahay, hadduu nool yahay xataa waa sii koraaya, korriinsha waa u socotay.
Waa sax.
Nin maariina uu ahay, midabkiisa formal haddii la yidhahna anaa laygu soo qabahayaba sida badan. Haa, fiska markii la arko waa iga madoobay, laakiin anaa laygu soo qabahaya. Dhirirna ma ahayn, gaabkana nin wadaadaa ku dhija maahayna, gaabe oo hadda lagu tilmaama ma ahayn. Soo yaroo canug yaraha nin waryaa naga tagira Nuur Gaabow, gaabku saasay u dhegta maahayna, hadda nimankii la arkay mugaas kamaba gaabnayn, dhalinyarada siisa maba ka gaabnayn.
Sax.
Marka alxamdulilah.
Waa yahay. Cid kastoo wiilkaaga taqiinay amba aragtay meeshuu ku dambeeyey ogaan karto, xog hayso, maxaa weydiisan lahayd?
Wallaahi qof xog hadda magaaladaa haysa anigu ma ogi, waa la waay, waa la waale waa.
Qofkii ogna waxaa leedahay ii sheego.
Haa, cidda og waxaan leeyahay oo dal ha jira dibadse ha joogo, qofta adiba nafta ku jirto, cidda og oo ama uu la jiro ama asiga uu hadda maqlaayo, asiga hadda maba sheegi kare, cidda uun og nolol iyo geeri aan rabaa in lay wargelsho.
Markii la waayey wiilkaaga maxaa samaysay?
Yaa.
Markii la waayey maxaa samaysay?
Maxaan samay lahaa? Waa la raadshay, beledkaa laga raadshay, magaalada laga raadshay, looma kala harin xataa, waa la waayay.
Xabsiyadii meelahaas?
Xabsiyaa la raadshay, meel gudahaa laga raadshay, meel oo dhalinyaro lagu xanaaneey xataa waa laga raadshay. Dadaal horta inta la dadaali kara waa la dadaala magaalada, haddii la waayana waa la iska dhaafa.
Hadda marka go-aanka ugu dambeeyey waxay noqotay inaad baafin timaado.
Inaan baafin imado, isaga quusdo oo saasoo uun amba nololyo geeri amba asoo un meel ku silacsan qof aragta mana jirto quusatiino.
Inaad baafinayso dadka muu sheegto ehelka wiilkii bal baafinaan geynaa ma tiri mise waa iska soo dhaqaaqdo, waa iskaga timid?
Ma u sheegin, ehel uma sheegin, umana sheegi kartid. Haddaan u sheegana waxaa la leeyahay waa duqda, waa soo xirigi, waa waxbaa si ka ah la leeyahay maahan, hadda waa caadi lama dhahayaba.
Waxaa lagu leeyahay
Marka waaba iska qashiba, qofaan u sheega ma jirto. Kuwa maha ila jooga xataa gobolkooda hadda aniga meelaha igula noolo hadda meelaha ila jooga xataa badanaa uma bandhigo, waxaan uga sheegi la'ahba. Waxaa la saas maad yeeli rabtaa adigu ma ogi.
Caruur kale maku joogtaa?
Hawa ii joogtaa, laba wiilaa ii joogta iyo gabar.
Marka isaga halkaa wiila u jooga hadda?
Asiga halka wiilowna aragoon adiga waxba kugu dhaamanaa jooga.
Maasha Allah, Allah soo fududeeyo. Waxaan rajeynaa hooy wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ku caawiyaan. Annaga muhiimaddu waxay ahayd inaan Bal hadalkaaga yeelno maadaama aad wiil iga maqan.
Waa sax, waa mahadsantihi.
Dhib ma lahan. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto barnaamijka baafinta ku daraysa maa jiro?
Walaa hadda aniga waxay igu taagan baadidaasaa ka jirta. Waxyaa kaleetan ku daraanay hadda waa wayba hajirin oo aniga baadiya iga maqan.
Allah fududeeyo. Lambarkaaga sheeg hooyo.
Lambarkayga furaha waa 7.
Haye.
60.
Haye.
61.
Haye.
98.
Lambarkaas kaa soo wacaynaa. Waxaan rajeynaya dadka Soomaalida ku caawiyaan muuqaalka lagu sheergareeyo meelo badan lagu gaarsiiyo hooya. Marka mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo.
Yaa.
Kuwa ku siraya kusoo wacaya wiilkaaga meel hebeloo joogaa lacag keen, hadda annaga mugta ku caawinay.
Waa sax, waa mahadsantahay.
Kuwa lacag raba ku dhahay wiilkaaga meel hebeloo joogaa hadda lacag soo tuur, mootaa la soo saaraa, basaa soo saarayna, diyaarada soo saarayna, tuugaha jiraan. Itusiya video call itusiya dheh.
Haa, sax, waa anu aragtidiisaan ku qancaa. Aragtidiisaan ku qancaa.
Beledka tuugadaas ka baratay. Xataa kuwa ku dhaha ducaysaan nahay been ii sheegayaan arkay.
Maya, maya, waa laga yaabaa qoftii wax baafisa wax walbaa la kulmay, ma ogta? Qoftii wax laga maqan yahana waaba sira dhowdahaba, iyada waa u fududa.
Ilaahay ha fududeeyo.
Haa, waa fududahay insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawado ma lagaaga sheekeysay kusoo heshay?
Waa liiga sheega, waxaa leeyahay nin muslin oo samafala oo Ilaahay ummadda u keeno oo baadida iswaafajiya ha Ilaahay keene mal canuga baafisa.
Allah noo barakeeyo.
Haa, marka waxbaa Ilaahay idin barakeeyo.
Annaga keliya maa dadka muuqaalada sheer gareeya wallahi ku amaana aniga.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallaahi ammaantaada ii tamasa waxaan isiri talow maa isaga soo quusatid.
Oo meel walba geeyo. Dhib ma lahan.
Waa saasoo adna Ilaahay kuugu soo hal raraa, wax ma ogta, wax sugaa waa jiraan.
Haa.
Waa saasoo adna Ilaahay kuugu soo hal raraahe ma isaga tagtidaan isiri.
Hayo hooyo, waa mahadsantahay.
Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Guud ahaan muuqaalkan waa kan keliya inta ayaan jeclaan kusoo gabagabayno. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, maalintii yawmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, maca salaama, bye bye, asalaamu calaykum.